Runta ninka waa ka naxisaa masadisha. Runtaa idiin sheegaa, maalin walba waxaa dhibka nagu hayo Hawiye Daarood madaxa isku gelinayo beesha Isaaq waay. Warka runtiisa la rabaa. Sidii gafanaha annaga nu cunaya oo na isku keendiraya annaga beesha Daarood, Daaroodii annaga waa wada dhalan, wiil iyo abtigiisaan nahay, tartan baa naga dhexeeya. Ninkii soo baxaa soo bax, madaxweyne soo Farmaajo waa lala shaqeeya, hor yimid. Anigu nin Dir baan ahay, Hawiyaa isla dhalan, waxaa isla dhalan male. Dhulbahanta adiga ma xukuntid. Dhulbahanta nin Hartiya oo Puntlandna waay, landheero waay, adi maa diidi kara. Puntland waaye, Somaliland waaye, Soomaaliya waaye, Kilinka Shanaad waaye, Soomaali Galbeed waaye, landheero waaye. Dhulbahanta yaad ku lumin, ha ku lumin. Nimanka Dhulbahanta la yidhahdo afar dowladeeday ku dhex jiraan ee saas u raamsanayan, saas landheere adimaa qaba kara magaaladaas Boocane ka hara. Anigu waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, wakti badan ma haysatid, wakti waa ku darsatay, siyaasadaada licliicayso, in adoon cadaawad kale ha samaynin. Mid baa kuu samaysan doorashadaas sharaf iyo wanaag.
Caynka weeye, kolba yaan bidood iyo wixiishina soo doonan. Waxaan kula duwanahay, nin walba Ilaahay meel buu ka keenay, meeshuu Ilaahay ka keenay ha isweydiiyaan iyagu. Kuwa koonfur ka soo hadlaya, halkuu Ilaahay ka keenay iyagu ha isweydiiyaan. Wax la sameeyey baa jiro, siyaasad loo sameeyey oo la yidhaahdo Dir oo aan jirin oo khuraafaada oo siyaasad 60kii la sameeyey, iyadoo quwado kale lagu fogeynayo ayaa la yidhi reer Sheekh Isxaaq iyo reerkaa la yidhaahdo Dir waa Dir hebel oo waa Dir heliir oo waa caynka. Siyaasad baa looga jeeday, taasoo garabeeshin bay ahayd la sameeyey, laakiin nin waliba meel buu ka soo jeedaa. Daaroodkuna waxay sheegtaan inay Cumaan iyo ka soo jeedaan, annaguna reer Binu Haashim baanu ka soo jeednaa oo
Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Runtii sharaf iyo karaamo ayay ii tahay iyo si milge leh in laygu soo dhoweeyey Somaliland. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Runtiina sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Waxa weeye xafladani soo dhoweyntii waa idinka aqbalnay sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh aad noo soo dhoweyseen. Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaaceynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waana la gaarayaa. Marka wakti kululna waa lagu jiraa osoona. Marka warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Jimco wanaagsan baan idin leenahay, Ramadaanulmubaarak. Haddee afkiibaa juuqda gabay weeye, ma rajaynayo Isaaqu in uu sidaasi u caqli daran yahay oo loogu dheeldheeli karo oo wiifto Samaale, naashuusho Samaale, shubanbiyood Samaale, garaafo Samaale, dhillo Samaale iyo weliba shaxaad Samaale in Isaaq sidaasi ay ugu dheeldheeli karayaan. Anuu ismaanan odhan, isma lihi, I don't think so. Waayahay walaalayaal, shalay baan la xansaarnay, haddana wax yaraan taataaban doonnaa arrintaasi. Waxaan u soo galay laakiin xalay si life mar aan ku jirnay waxaan idinla wadaagnay in shir uu ka dhacayo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, kadib markii Habar Gidir iyo Abgaal ay isdagaaleen, haddana Habar Gidir gudaheeda isdagaashay. Waatan xalay macaawinada ay degaysay oo macaawinadii ay isku dagaaleen waqooyiga Muqdishona ilaa iyo 100 gaari ka badan loo raray. Anigaa maamulaaya iyo annagaa maamulayna Habar Gidir iyo Abgaal macaawinada isku dagaaleen, Raxaweyn ay arbitra tahay, taasoo dhalisay in Abgaal maleeshiyaad fara badan ay hubka gacanta soo gashtaan. Waana laga maqlaayay goobahaasi eydii ku dhashay was ma unakaana amraysaan, Galguduudaha u noqahaysaan, waan ka maqlaynay. Marka walaalayaal, laba isjecel haddaad maqasho hunguri wax isugu dar, sidaasay dhahaan Soomaalidu. Marka shirka Villa Soomaaliya haddaan ku noqdo, meel kale aan aadin, safiirka Maraykanka ee u fadhiya Soomaaliya iyo safiirka Itoobiya ee safiirka Maraykanka u fadhiya Itoobiya Addis Ababa iyo safiirka Itoobiya Soomaaliya u fadhiya Waxaanu live idinkugu sheegnay inay qadka u galeen madaxda ugu sarreysa ee federaalka Soomaaliyeed oo hal meel dabaqa labaad ee villada fadhiyey xalay. Waa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Dastuuri, ra-iisul wasaaraha Waarikow, ku-xigeenka Saalax, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiye Shaxshaxley ayay ahaayeenaan idiin sheegnay. Waxaanu sheegnay in canaan kulul Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhiftay oo la yidhi: Xasanow, sidaan idiin sheegnay waayo, dalka adiga madaxweyne kama tiid. Haddaad madaxweyne ka tahay, sidee bay ku dhici karaysaa in shacabka lagu duqeeyo lidka diyuuradaha, lagu duqeeyo kaarayaal ee Laascaanood? Somaliland sow Soomaaliya ka mid maaha? Way a tallaabo u qaadi weyday? Sidee shacab artillery iyo goobaha siman, garbaha siman loogu xasuuqi karayaa oo aad u daawanaysaa, adiguna villada aad u fadhidaa? Waxaan idiin sheegnay Xasan inuu ku marmarsiyooday, uu yidhi inuu erga diray, ergadiina ma arkayse ay diideen Somaliland. La kulanka ergada Somaliland ay diiday, mas-uuliyaddana wuxuu dusha ka saaray eedda madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Geelle. Waxaa loogu daray baan idiin sheegnay, haddii deg deg ah wax uga qaban weydid, adigana tallaabaan kaa qaadaynaa, ciidamada Itoobiyana waa ku fasaxaynaa Laascaanood iyo Hargeysa inay shaqo deg dega ay ka qabtaan. Looma dulqaadan karo in shacab la laayo. Waxaan caddaynhaynaa baa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hubkii Jabuuti, askartii Jabuuti, astaantii Jabuuti oo Laascaanood lagu xasuuqahay. Saa awgeed way naga soo dhama. Aniga saasaan live idinkugu sheegay, Xasan waa la karbaashay, saasaan idiin sheegay. Indho waaweynaa ka soo haray. Haddaba isla saacada gudahooda Maraykankii nafsadiisii ma dhawaaqay warkii aan idiin sheegaynay? Official ma u shaaciyey? Macnii wax qarsoodi ah diblomaasiyad xagga dhig. Aniga waxaan markaas live idinkugu sheegay canaanta hadday socotaa, waana laga tegey, maba la isku daahinba. Waayo, Maraykanka nafsadiisii marka ma soo baahiyey mise ma soo baahin? Bal aan eegno hadduu soo baahiyey. Saacado kadib horuu ka soo baahiyey. Dowladda Maraykanka waay si official ay usoo baahisay. Luuqadda Ingiriiska ma garanayo aniga, waad iga badisaan, laakiin waxaan isku dayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa itusoo itaabsii. Ninkan beenuu iska camiranaya intaa idhihi lahaydeen. Jaahil inkastoo aan ahay, jumladaha ayaan halhal u akhrinayaa si aad u qanacdaan. Hadda waxaan armaa qolo kale ay qoratay, meesha cidda qoratana waa kuu sheegi. Dowladda Maraykanka ayaa afhayeenkeeda hadlaya, websitekeedaa lagu qoray, dowladda America, USA government. Ii dulqaata, waa 30-kii bisha Maarso 2023-ka. Markaan sheegayo 6 saacadood kuma dhicin Soomaaliya, inkastoo Maraykanka aan kala duwan. The United States is increasingly, warqadan weliba Ingiriis la fahmi karo oo jilicsan ayaa lagu qoray si qof walba uu u fahmo, ilaan Ingiriisiga martabad ayuu kala leeyahay iyo lakab lakab. Luuqadda luuqad siyaasadeed waay, laakiin Ingiriisi la fahmi karaa lagu qoray. The United States is increasingly concerned by the continuing violence in Las Anod and joins other international partners and neighbors in calling for de-escalation, adherence to the agreed ceasefire, unhindered humanitarian access, and resumption of constructive dialogue towards peaceful resolution. Continued violence will increase the potential for extremist groups to sow broader instability and further exacerbate the ongoing humanitarian crisis. Intaasi dadka Ingiriiska iga badiya arartoodii dheh. Maxaa la yidhi? Hal maraan macnihii dul marayaa, macnaha hal mar ayaan kuu dul mari, bal aad u dhegayso. Tani waxaa weeye lafdiga.
We call on Somaliland to pull back. We call on Somaliland. Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, baaqa Maraykanku waa amar. Luuqadda diblomaasiyadeed haddaad wax ka baratay waay. We call on, waxaan ugu baaqaynaa, waxaan ku amraynaa weeye, to pull back, in ay gadaal ula baxdo. Somaliland waxaan ugu yeeraynaa, waxaan ugu baaqaynaa, waxaynu leenahay haddaan nahay Maraykanka, to pull back, in ay ka siibato, inay ka holeesho, inay ka hodlanto, inay ka saarato its security forces, ciidamadeeda amniga ha ka saarato, as a demonstration of its commitment to these principles. We call on, waxaan ugu baaqaynaa, the militias in Las Caanood to refrain from any offensive actions against Somaliland forces. Idinkana xabadaha ku ridina dadkaas intay baxayaan, ha ka dhamaadaan meesha. We support the federal government of Somalia's constructive engagement and deployment of a clan elders. Waxaan taageeraynaa odayaasha meesha loo diray, dowladda federaalka ay dirtayna waan taageeraynaa. Ilaan Xasana markii wuxuu yidhi ani odayaalaan diray, Somaliland baa iga diidan. Delegation, ergada ama wafdiga oo odayaasha qabiilada Soomaaliyeed ee la diray, and welcome Somaliland President Bihi commitment. Madaxweynaha Somaliland waa in uu ergadaasi ogolaadaa, uu la kulmaa, not inuu diido. Haddii kale nabaddiid buu noqonaya. Macnuhu waa sidaas waaya. To meet with the delegation in Hargeysa. Xataa kulama kulmaayo meel kale, waa in uu Hargeysa kula kulmaa Muuse Biixi, odayaasha Daarood, odayaasha Direed, odayaasha macnihii Hawiye, odayaasha beesha shanaad, odayaasha nooc walba isugu jira kulli, Digil iyo Mirifle. Waa in uu Hargeysa kula shiraa, la kulmaa maa, waa inuu Hargeysa kula kulmaa. Faranji baa wax ka maqashaan, ma heshiin kardhaan Soomaaliyey, laakiin faranjiga wax waa ka dhagaysataan. Taasna waxay daliil u tahay inaan dabadhilif u nahay shisheeyaha, annagu aynan israbin, dalkeennana sidaasi aan u qalibnay. Annaga ma wada fadhiisan karno. Aan ku celiyo: we support the federal government of Somalia's constructive, waa markii la soo canaantay kadib, engagement and deployment of a clan elders delegation and welcome Somaliland President Bihi's commitment to meet with the delegation in Hargeysa. Hargeysa xaggay ku taallaa? Ma Garowe ku taallaa? We also know it, waxaan xitaa ogeysiinaynaa, amar waay, with concern the Somaliland's potential elections, presidential elections, doorashada Somaliland, madaxtinimada ee Somaliland, have been delayed, dibay u dhacday, sidii dayuurad dib u dhacday oo kale. Dhibaatada meeshaasay ka timaaday waayo. Macnuhu waa sidaya: since November 2000, macnihi since November 2022, well beyond the timing set forth in Somaliland's constitution. Dastuurkii Somaliland aa la jebiyey, xilligii loogu talagalay doorashada ma la qabanin. Waayahay, arrintu waa masiiri, way kulushahay wallahi. We call on the Somaliland authorities, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland qaybaheeda kala duwan, to set a clear timeline. Qayb xukuumadda, xukuumadaha maan, xukuumadda qaybaheeda kala duwan, hadday tahay baarlamaanka, golaha guurtida, fulinta, kulli. Waxaan ugu baaqaynaa qaybaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay ka kooban tahay oo dhan, ma arkayse, aan wax maqnayn. Waxaan ugu baaqaynaa, maxaa loogu baaqaya? Waa amre. Waxaan ugu baaqaynaa a clear timeline and complete the elections as soon as possible. Wakti deg deg inay u cayimaan doorashada lagu qabanayo ugu dhaqsiyaha badan. Ilaan khilaafkaba wuxuu ka yimaaday doorashadii oo waktigeedii laga gudbay oo la jebiyey dastuurka. Waayahay, hanjabaad araghe, canaanta arag Xasan Sheikh iyo lagu dhufanayo marka Inta la halmaasha waayahay iyo reer Somalilandta siyaasiyiinta ah. The United States, Maraykanku, stands ready to use authorities under section 212 comma a 3 c, qodob uu cuskanaya waayahay, of the Immigration and Nationality Act to restrict the issuance of visas to current or former Somali officials or other individuals who are believed to be responsible for or complicit in undermining the democratic process in Somalia, including in Somaliland. Karbaashka waa kaas. Marka waxaan haddaan nahay dowladda Maraykanka, annagoo cuskanayna qodobka 212 farqadiisi a 3 farqadiisi c yaa quseeya socdaalka, dhaqdhaqaaqa, dhalashooyinka, baasaboorada iyo kuwa xataa baasaboorada hadda dalbanaya, in aan xanibi doonno dalabka fiisooyinka shakhsiyaadka. Yaa waayo kuwa macnii dhibkaas lagu samaynayo? Shakhsiyaadka kuwaasoo la rumaysan yahay in ay mas-uul ka yihiin ama macnihi caqabad ay ku yihiin yaa geed hanaanka geedi socodka dimuquraadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya oo ku jirta Somaliland. Been maan kuu sheegay shalay? Been maan kuu sheegay shalay markaan ku dhahaya Xasan canaanta hadday ku socotaa life sheega dee? USA government, dowladda Maraykanku ma tahay tani mise anaa samaystay talow? Maya, macallinka lugayaa samaystay. USA government animaa samaystay, waa afka dowladda Maraykanka waayo. Waa yahay, weliba waa press statement, wax la qarinaayo maahan, khudba siro maahan. Vedant Patel, principal deputy spokesperson, aa hadlaaya dowladda America. Marka kuwii shalay lahaa been eelaayo odaa camiranaya, been been been, kuwii lahaa aawe? Hadda ma hadashaan? Marka ani war ma igama maqlaysaan, adinkana isma dhegaysanaysaan, laakiin caddaanka hadduu dhawaaqo waa ka cabsanaysaan. Soomaaliyey, diinta Nebi Maxamedna waa u sheeganaysa. Inta meel wada fadhiisataan ma heshiin kardhaan idinkoo walaalaa isku af ah. Marna sheega inaa isku luuqa tihiin, idinkaa dad isugu neceb ma heshiisaan. Hadda waa kaa waaya. Hadda ka hor waxaan kuu sheegay Somaliland wax la yidhahdo aqoonsiga ma jiraan ku dhahay. Xasan Sheekh Maxamuudna sandulle iyo heshiis ayuu macnihii Somaliland ku burburinaya loo diray, mana diidi karo. Waxa la yidhahda Qaatumo oo maamul goboleedana ma jiro. This you have to understand, maanka aad ku haysaa. Waxa la yidhahda Awdal State oo macnihii maamul goboleedana ma jiro. Somaliland hal bay ahaan, laakiin maamul goboleed bay ahaanaysaa. Warqadaasaa qoran, amar Ilaahay waa gooni, maamulkana Allah wata. Haddaba warqadan markay taagan tahay, aaway Shuban Biyood Samaale, ururkii macnihii la rabay haddana kaarka in la xoqdo aaway? Muuse Bixigiyaa maxkamad ahbe. Waa kuu sheegay oo wallaahi ah oo bilaahi ah, amar Ilaahay waa gooni, ma shaqaynayo kaarka Irir Samaale, mana shaqayn doono. Haddii kaarkaasi uu shaqeeyo, yaa Soomaaliya sidii Huutu iyo Tutsiya la isugu laynaya, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad iyo Dirta koonfureedna isku dhinac bay noqon doonaan. Iga qor, iga qor qodobkaas, isagaa meel ku qoro, dhuuqso. Kuwii biyaha webiga dadka ka iibinayay haddana inay ma arkayse dhahaan Irir Samaale isla iyagii oo Hawiyaha kala laynaayo, ma shaqayn doonto. Su-aal yaraan ku weydiinaya marka. Sawiraan hayaa maanta, sawirkaanaan ku tusayaa. Sawirkaan waxaan rabaa in la iiga jawaabo.
Jawaab cadaan rabaa. Sawirkan meesha ka muuqda waa sawirkii Somaliland iyo sawirkii Jabuuti iyo sawirkii macnihii Soomaaliya buluugga ahaa. Waaya, waxaa lagu soo dhoweeyey shuban biyood Samaale oo Xamar ka soo baxay shalay. Islaam allow, calankan buluuggaa sow maahan kii ummadda lagu xasuuqayay, ninkii lagu arkay Hargeysa ama Somaliland? Sow kii Garxajista loo dilaayay? Sowtii reer Awdal loo dilaayay? Sowtii muwaadiniinta Somaliland ninkii xataa macnihii TikTok isku soo sawira guriga loogu dhacaayay? Sawtii Bilaal Bulshaawi ninay dhahaan oo aan rajaynaya Hartay Abgaal inuu yahay oo TikToka ku jira dhallinyarada soo baxday hadda ah, macnihii Hargeysa looga soo tarxiilay oo loo xidhay? Sootii ma arkayse Mrs Wall, gabar Habar Gidir oo cayr ah ama Sacad iyo cayr waxay kala tahay ma ogi, ma arkay sawtii Hargeysa looga soo tarxiilay oo loo xidhay? Sawtii ardaydii Jaamacadda Camuud ku jidhay calanka buluuggaa daraaddii loo xidhay? Maantana maxaa qaldan? Maxaa qaldan? See wey maanta xalaal miya Hargeysa gudaheeda? No problem. Shalayna xaaraan miya? Marka alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan, waxaanu ka rabnaa maamulka Muuse Bixi. Maamulka Muuse Bixi ayaanu ka doonaynaa. War calankan shalay dad baa lagu dilay qaadashadiisii, gabdhaha lagu xidhxidhay, dad baa loo bukaasay oo buyuq baayiq loo geliyey, guryahooda looga soo tarxiilay, liinta la cabsiiyey. Maantana waxaa lagu soo dhoweeyey weliba kii Isaaqa caynaya shalay oo dhahayay: "War Isaaq iyo Dir annaga ha noo sheeganina, maba naqaano, isma lihin, shaqo iskuma lihin, annagu Daarood, Daarood laandheere weeye, Dhulbaanta waa laandheere addoon, ma arkayse macnihi saygiisuu sayidkiisuu yaqaano waa sax." Kii dhahayey oo shirkadda Dahabshiil dadkii la dagaalamayey oo ma arkayse macnihii Hormuud suuq u yeelayay, argixiso ku tilmaamayey qolyaha Dahabshiil iyo Isaaqa, gabdhaha Isaaq gogoradooda ku dheganaa dhilooyin waaye dhahayey, gaalo waaye dhahayey, kuwiyaa maantana calanka buluugga ah kusoo dhaweyseen. Isaaqow, maxaa qaldan marka? Adinkaa yidhi shalayna Bini Haashim baan nahay, waxa la yidhahda Dirna maba naqaanba, idinkaa dhahayay. Todayna macnihii waxaa xataa kuwii ugu sharafta darnaa munaafiqiinta nebiga uu sheegay aad u jeedaan ayaad soo dhaweyseen. Isaaqow, maxaa qaldan? Nebi Maxamed xadiiskiisi kuwii uu ku sheegay oo cad nin shalay idin caynaya oo baa soo dhaweyseen, waa kuwii dadka ugu liitay. Haye, oo kan hadda ugu weyn ee hogaaminaya aabbihiisi Wallaweyn ama Daafeed oo dhulka Mayland Digil iyo Mirifle ah ayaa la soo dejiyey, macnihii dhuxul uu ka bilaabay, dhuxul uu goyn jiray, shaqo ceeb maan, laakiin dhuldooda dhuxul ka gooy edab darro waay. Aa soo dhaweyseen. Shalayna wuxuu sheeganaya aniga boqol horaan ahay, Digil iyo Miriflaan ahay. Boqol hore waa laf ka mid ah Digil iyo Mirifle, qabiil ka mid ah waay. Marka idinka ma la idinku dheeldheeli karaa? Waxaaba la yaab le Isaaqi aan gobt wayba safteen be. Isaaq maxaa ka qaldan? Maxaa haddaba siraan ku siinaa? Marka guddigan la diray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diray oo Garoowe iyo Hargeysa loo diray, Laascaanoodna gaadhay, hadda Somaliland Muuse Bixi ay diidan tahay, iyo nimankan hadda Irir Samaalaan ku haynaa dhahaya, labadaba Habargidir isqaybisay waay. Horta kow aas-aaskooda labadabana waa lagu dhex duugan yahay, ama ogaada hama ogaane. Fariintan waxaan u dirayaa ha la iga gaadhsiiyo reer Laascaanood iyo reer Hargeysa. Dadka doonayow Somaliland in ay sii jirtow, qadiyaddaasi ku dheganow, war baan ku siin. Dadka doonayow Laascaanood inay nadiif ahaatow, janis baan ku siin, waxbaan kuu sheegi. Maraykankana hadalkaasi uu ku soo daray shalayna, lifeka waxbaan kaaga taataabtay. Maraykanka markuu kusoo daray waxbuu ogyahay. Qodobkaasi waa isdultaagaan kugu samaynaa. Fiiriya, ergada Xasan Sheekh Maxamuud uu diray isagoo sandullaysan si adduunyada uu u qanciyo Iyo heshiiskii Farmaajo uu la galayba isaga Somaliland inuu burburiyaa loo diray Xasan, laakiin Dhulbaantana ma jecla isagu Xasanku, laakiin wuu qasban yahay. Muuse Biixi iyo Geelana wuu u jaakiraya inuu la jiro iska dhigi, ilaan shalayba eedda Muuse Biixi iyo wuxuu dusha ka saaray Geele. Waxaan idiin sheegaa ergadan la diray oo isugu jira Soomaali oo dhan, qayb argagixisanimaa loo diray inay sahan u noqdaan, Hargeysana ay geeyaan, Laascaanoodna ay geeyaan argagixisadii ah. Hadalka aan dhahayo waa hadal sir ah, waa khatar waayo. Ergada mada ma wada xuma, hadalkayga aada u dhegayso. Ergada isku jirjir waayo. Xasan Sheekh Maxamuud ergada u diray nadiif waayo. Warkayga aada u dhegayso. Xalay waatan la isku haystay, Abgaal ay lahaayeen annaga kuma jirno, waa ku jirnaa iyo annagana qaybteena. Ergada Soomaaliya aada u dhegaysta. Ergada Xasan Sheekh Maxamuud uu diraayay nadiif waaye, laakiin waa lagu darsaday. Mahad Salaad baa erge ku darsaday, Mahad Salaad baa erge ku darsaday. Warheedhe, warkayga aada u dhegayso. Mahad Karate iyo Mahad Salaad baa erge ku darsaday sahan, sahan, sahan. Hargeysana inay gaadhaan ay sahmiyaan, halka loo yaqaano Laascaanoodna inay gaadhaan ay sahmiyaan. Mahad Salaad maxaa Baydhabo loogu diiday? Maxaa Doolow loogu diiday? Meeshuu taga balaayu ka abuuri, saasaa loogu diiday. Marka saa awgeed ergada way isku qasan tahay. Qolyahan ma arkayse macnihii Hargeysa loo dirayna qaar waa daacad oo irir samaaladooda ay rabaan inay beesa ku cunaan qandaraaskooda, qaarna Fiqi baa dirsaday oo wasaaradda arrimaha gudaha weeye, sidii Hargeysa sirdoon looga abuuri lahaa ee ma arkayse Habargidir ay u taliso si Isaaqa loo burburiyo, maadaama shirkadda Dhiigshiil iyagu ay haystaan. Wuxuu waa hal qaanad oo isqaybiyey, midna shaati dowladeed wata oo Shabaabka aan ka marhnayn, midna Shabaab mutixan ah. Marka horta ergadan loo diray meesha la yidhaha Laascaanood iyo Garowe, haddana Hargeysa u socota, waxay u socdaan Hargeysana inay sahmiyaan. War heedhe, ergadoo dhan ma ahan, waa lagu darsaday aan ku dhahay. Xasan ergaha la dhisuu yidhi ma ahano, guddi isku dhafa waxbaa lagu darsaday sida wasaaradda arrimaha diinta. Ma aragta Mukhtaar Robow sow ma joogo oo Shabaab ka soo baxay, Raxweyn u dhashay? Guddigii xajka marka la dhisaayey, Soomaali oo dhan culimadeeda in la dhisaa loogu talagalay, laakiin nimankii Hawiye kala yareeyey, Soomaalina qarax ku laayay ayaa hoos ka maamulayay. Waa tan life aan ka sheegayna inta dad ay dileen nimankaasi meesha lagu soo daray. Waa tan Ehlusunna ay ka qaylinayaan oo Raxaweyna xataa waxbay og yihiin. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka diinta aabihiis kuwii dilay baa ku jira. Wasiirka diinta ku-xigeenkiisii Shariif Siidkayso lama dhaho Mukhtaar hadda ma isjecel yihiin? Waa maya. Kuwii dilayaa lagu soo daray aabihiisi, ila nin wadaad uu ahaa, Baydhabaa lagu dilay meelahaas. Marka isku soo wada duub, Laasacaanood fariintayda hala gaarsiiyo haddii dhega ay qabaan. Wallaahi bilaahi tallaahiya inaanan necbayn Isaaq iyo Dhulbaanta labadaba dhexaan u ahay, laakiin gardarrada ma jecli. War Hargeysana waa laydinka faa'iidaysan rabaa, ama alalaasa ama macnihii ha alalaasina. Niman kale Laascaanoodow, idinkana waa laydinka faa'iidaysan rabaa. Maxaa dhalanaya marka haddii geerkan uu idin galo? Maraykanka hadda uu idin digaaya. Maxaa dhalanaya? Maxaa laydin dhahay reer Laascaanoodow? Muuse Bixi markuu dagaal geli waayey, waddo walba ay ka soo xidhantay, mar wuxuu isku qaaday dagaalka Puntland iyo annagu noo dhexeeya. Ma yiri mise ma dhihin? Xukuumaddiisu way dhahday. Tii markay shaqayn weyday oo Puntland ay soo jawaabtay, ay tiri annaga shaqo kuma lihin, annaga iyo Somaliland isma hayno. Markii dowladda Puntland ay tiri uu hogaaminayo Siciid Cabdullaahi Deni, haddana waxay dhaheen argagixisaan la dagaalamaynaa. Kaarka argagixisaday rabeen inay qaataan. Waa tii diyaarado xataa ay keensadeen daroon ah, ay diyaar garaysteen artillery, hubka qaybihiis kala duwan Jabuuti ay ka keensadeen si maatida loo garaaco. Waayo social media dood baa ka furantay oo ah ilan adduunka waa hal guri, maatidii ayaa la garaacaya.
Maatidii baa la garaacaya, culays baa ka fuulay, khatar bay galeen maamulka Somaliland arrinta inay u wareejiyaan argixiso. Argixiso adde qof walba waa dili kartaa marka maogta. Haddana tii waa ka dignay, way shaqayn weyday. Hadda marka Xamaray la hadleen. Xamartu marka ergada lasoo diray, qaybna Isaaqa in lagu qabsado nafsadoodaa la rabaa, sun lagu abuuro, qaybna Dhulbahantaha in lagu qabsado, qaybna waa dhexdhexaad toosa Soomaalinimo u socda. Waxaa ku jira guddiga kuwa is Hargeysana in la burburiyo raba, Laascaanoodna in la burburiyo oo ma arkaysa argixiso ay ahaato, labadaba argixiso kulli la baabi'iyo raba ee ku jira. Niyow, aniga waxbaan kuu sheegay, warka aan kuu sheegayana waa war sir ah, xaqiiqo waaye. Mahad Salaad hadda wuu idaawanaya, wuu og yahay, ha wuu ku baraarugsan yahay. Maraykanka marka muxuu leeyahay? Haddii mar argagixisadii laydinku beeray ay idinku caddaato, caddaan la idinka helo, kuwa gafuur duuban ee Laascaanood "Allahu akbar" waa kelmad xaqa, laakiin iyagoo dhahaya "Murtadiintaan la dagaalamaynaa, calankeenna waa kan, kuwaana ma naqaano, waddan wax loo dhinta ma naqaano" dhahaya, Laascaanood ay ka soo duubaan, waxa la diro waa sidaas, ama duurkeeda Maraykanka loo diro, Ingiriiska loo diro, international communityga loo diro, meeshaan argagixisaa joogta waay. Marka Maraykanka fiiri inuu ka digayaan kuu sheegaa in argagixiso meesha ay ku abuuranto, digidda uu ka digaayo. Fiiri jumladda macnihii dul isdultaag ku sameeya. We also know it with concern that Somaliland's presidential elections. Meeshaasi ka gudub. Waxaan aadaynaa inta waayahay the United States. Dhag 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 dhag, jumladan soo qaba. Raalli ahaada wax yar, aniga Ingiriiska aad uma aqaano wax yar, laakiin aha wax yar waa inaan fiiriyaa jumladdaasi meesha ay ku jirto. We call on Somaliland to pull back its security forces as a demonstration of its commitment to these principles. We call on the militias in Las Anod to refrain from any offensive actions against Somaliland forces. We support the federal government delegation. Ka gudub. We also know it with concern that Somaliland is president beyond this. We call on Somaliland authorities to clear article like this. Okay, responsible for conflict district. Okay, kor aad. Okay, waa kana marka. The United States is increasingly concerned by the continuing violence in Las Anod and joins other international partners. Horta jumladaas haddaan meel saaro, the United States, Maraykanka, macnihi in Ethiopia lagu soo fasaxayaan kuu sheegay shalay, ma og tahay, haddii wax laga qaban waayo. The United States, Maraykanku, is increasingly, si xad dhaafa, concerned ayaa macni ay u taabanaysaa ama u qusaysaa by the continuing violence, fawdada ama rabashka ka sii socda in Laascaanood, and joins, waxaana Maraykanku uu ku biirinayaa other international partners, saaxiibo kale oo caalami ah, and neighbors, iyo waddamada deriska ah, in arrintan ay galaan. Waddamada deriska yaa waay? Ma Jabuuta? Jabuuti hore u tiri hala ii dhiib maano? Maya, iyada kuma jirto. Ethiopia waay. Waaye neighbors in calling for de-escalation. Waxaan macnihi waddamada deriska iyo beesha caalamka waxaan la wadaagaynaa de-escalation, adherence to the agreed ceasefire, inay xoojiyaan dejinta, nabadaynta, xabad joojinta heshiiska, unhindered, si macnihii caqabad aysan ugu noqon humanitarian access, dhaqdhaqaaqa macnihii gargaarka. Meeshaas waxaasoo dhan ka soo gudub. Marka continued violence, marka fawdada intay sii socoto oo dagaalka mar allaaliya markuu dagaalka socdo, second walboo dagaalka uu socdo, will increase, waxay kordhin doontaa. Maxay kordhin doontaa? The potential Suuragalnimada in ay awood u yeeshaan. Hee, wa ayo, maxaa suuragal ah? Macnihii haddii dagaalka uu socdo, maxaa ka suuragala meeshaas? Hee, extremist groups, kooxaha xag jirka ah, to sow broader instability and further exacerbate the ongoing humanitarian crisis. Macnihii argagixisaa ku beermaysa haddii arrintan deg deg aan loo joojin. Marka lagu leeyahay guddigan la diray, Maraykanka uu ogyahay guddigan la diray ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marmarsiyoonayo, anaaba u diray waa la iga diiday uu leeyahay. Guddigii guddi nadiif ah waay Xasan uu diray. Xasan wuxuu u diray inuu adduunka isaga sii jeediyo shaqada, macnihii aniga dalkan ka mas-uulka ah waan kala dhexdhexaadina inuu dhaho, laakiin guddiga ayaa wax lagu darsaday. War Laascaanoodoo ma imaqashaan? War yaa Ilaahay yaqaana. War Somalilaney, Hargeysay, ma imaqashaa? War guddigan Abumaahira ku jira, waxaana loo diray Hargeysa iyo Laascaanood in ay ku beeraan argagixiso si loo dudumiyo, weligeedna xabadda bish dhac bish dhac, hadhowdii kaalma loo dhuro Isaaq sidii Digil iyo Mirifle oo kale iyo Dhulbahante. Warniga war dhegayso wa hadhowdiina Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergada guddiga abaaraha sagaaraha af Carabi ku hadasho oo kale lagu soo diro idinkoo cooshada ku jira. War Hargeysay, maqal ma jiraa? War Laascaanood ma imaqashaan? War waxaa fiyuga Facebookyada ka raadinaya isku kindiraya xagga dhig adiga. Isaaqow, waad gar daran tihiin. Laascaanood Dhulbaanto inaad ku dishaan ka baxa, danaa idinkugu jirta. Isqabta, isceliya, Muuse Bixi qabta. Ummadda haddaysan isqaban hoog iyo balaayay la kulmaysaa, laakiin hoog baa idinku soo socda. War kuwaan macnihii shaxaad samaalahan wadanaale oo soo baxayna, isla kuwii shalay shirkadiini iyo ganacsigiini la diriraayay ayaa waxay ku soo darsadeen in the name of government qolyo, ma arkaysa, macnihii sahan ah oo macnihii sirdoonka Soomaaliya sahan u ah. Waa laydin sahminayaa si qaraxyo laydinku beero. Hallow Hargeysa, hallow, waa imaa gar ma qaadaan Raxaweynay? Haa, garaan qaadaynaa. Isaaqow, haddaynan isqabanin waa go'aysaan. Dhulbahante waa laga gardaran yahay, gurigiisaa lagu dilayaa. Adigu 1988-dii waa diiday in Hargeysa iyo Caasha Caddaani ilaa iyo, ma arkayse, halka loo yaqaano Burco iyo Berbera lagugu dilo, waa diiday. Wixii shalay adigu aad diiday oo afkaaga aa ka qidhay, waxaan diidnay dad ku samayn mayno. Muuse Bixi u horreeyey, anoo duca anoo dagaalami kara duca ma qaadanayo, gurigaygaan difaacayaa. Laascaanood inaad ula tagtaan waa daalimnimo. Waxaan arkayay niman Isaaqa iyo gabdho Isaaqa oo dhahaya, ma arkayse, qasab baan ku qaadanaynaa Laascaanood. Daalimnimo waaye, dulminimo waaye. Inta guri dadow ku dhimataa oo duulaan ku aadaana nebigaa noo sheegay, Ilaahay baa noo sheegay, ehlunaar waaye. Gaaladii xataa waa kan Maraykanka u horreeya oo dhahaya guryaha Laascaanood ee Dhulbahante iyo macnihii qolyaha meesha degan ha looga dhamaado, ha laga faaruqo. Seed ku yeeshay gurigaaga haddaad diiday in la qabsado guri dadow inaad qabsatid, seed ku taageertay? Isaaqow, isqabsada, haddii kale macnihii musiibo rabbaaniya idinku dhacaysa. Aniga Ilaahay dartiisaan idinla hadlaya. Dhulbahante waa laga gardaran yahay. Dhulbahante maalintii guri Isaaq uu yidhaahdo waan qabsanayaa, anoo macnihii Daarood wata ama anoo Harti wata, Hartigan 15 sano soo gurman waaye yaa markaasi isagana waan qabanaynaa. War qaladkaan iska qabanaynaa. War ummadda Nebi Maxamed baan nahay, munkarkaan iska celinaa, xaqaan isfarnaa. War heedha, waan idin jecelahay Isaaqow. Markaan sidaas idin leeyahay, qofka ku jecel wuxuu kaa celiyaa macnihi dulmiga. Qofka dulmi kaa celiyey ogow inuu ku jecel yahay. Adduunyana inaad liibaantid, aakhirana janno aad gashid, qabkii iyo sharafkii iyo jiritaankii. Isaaqow, ha dhuminina. Burus minallaahi samada ka yimaaday ama dubbe iskama celin kardhaan. Dulmigu waa dubbe, dulmigu ma wanaagsana. Ummaddana waxaa la doonayaa inay isqabato. Nimayow, dowlad dhan baan nahay baa dhahdeen. Isaaqow, Dhulbahante dhulkiisii iyo guryihiisii ha ku dilina, Ilaahay ka cabsada. Culimada Isaaqa waxaa loo baahan yahay In af labadii daan aad dhawaaqdaan oo hadashaan oo aad tidhaahdaan maya, Ilaahay sidaa nama amrin, guri dadow inaan dad ku dilnaa khalad weeye. Culimoy, aayaddiina qaata. Isaaqa hadda qaar baa diidan, laakiin mawjadda meeshii la rabay ma gaarsiisna. Mawjad culus oo Somaliland Muuse Bixi dulmiga uu idin horseedaayo waa mid hadhowdii idinku soo noqon doona haddaydan hadda iska beri yeelin. Qoom walba oo la halaagayna waxaa weeye macnihii dulmiga iska diidaa la yidhi, dige ayaa loo soo diray rasul iyo nebiyo. Lama halaagin qoom aan dige loo soo dirin ilaa iyo xaqa loo caddeeyo oo iska indha tiraan. War xaqu waa sida waaberku u cad yahay. Isaaqow, Laascaanood in la dilaayo oo arty five iyo artillery lagu garaacayo isbitaallada iyo hooyooyinka waad u jeedaan. Wixii shalay 88-dii la idinku sameeyey oo annagana aan indhaha aan uga dhignay oo ma arkayse aan dhahnay walaalahaasi maya, oo Daaroodka dowladda markaasi watay aan jidadka ugu galnay, waxaa weeye wixii baad samaynaysaan. Wixii gaalo ay idinku gargaartay, qaxootinimo la idinku qaabilay, dadkan guryahooda lagu dilay Hargeysa iyo Berbera la yiri, waxa idin dilaayeyna markaasi qayb waxaa ka ahaa Muuse Bixi baa qayb ka ahaa, waxaa qayb ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin, nimanka siyaasiyiinta idin horboodaya, Faysal Cali Waraabe oo gabar Raxaweyne qaba by project ka shaqayn jiray ayaa qayb ka ahaa oo dowladda u shaqaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Cigaal baa ra-iisul wasaare ahaayoo dowladdaasi ku jiray. Wixii macnihi maanta kuwa madaxda idin ah ayuunbaa idin rogrogaaya. War heedha, shacabka isku dhammaynina, nin walba guri buu leeyahay. Soomaalidu waxaa weeye waa dad dhashay weeye, ehel weeye, af sawd iyo xaajo weeye, waa dad isleh, islaam weeye. Islaamnimada aan ka run sheegno. Waxaan rabnaa haddii berri Dhulbahanta iyo Daarood ay gardaroodaan, guri dadow ay macnihii aadaan, Isaaqow guryihiina ay kusoo xadgudbaanna, waxaan rabnaa inaan wada qabanno, aan dhahno joji. Saasaa libinteenna ku jirta, iyagana dani ugu jirta. Isaaqow, maanta dantiina waxaa weeye Ilaahay hortiisa waa Ramadaan ayaan idinla hadlayaa. Wallaahi wax culus baa idinku soo socda haddaydan hadda macnihii iska beri yeelin Muuse Bixi. Ka hortaga, musiibaa idinku soo socota. Isaaqow, dhawaq meel dhow, dhawaq waxaan dhihi lahaa meel dheer, dhagaxna meel dhow. Markaan sidaa leeyahay, gabar Isaaqa ma qabo aniga, iska jir, gabar Dhulbahantaana ma qabo, laakiin labadaba waa shukaansaday. Runtaan kuu sheegaya, aniga ma qabo, ilmana iima dhalin gabar Isaaqa, ma qabo gabar Dhulbahantaa, ilmana iima dhalin. Bal mana ahi Isaaq, mana ahi Daarood, mana ahi Hawiye, waxaan ahay Raxaweyn baan ahay, Digil iyo Miriflaan ahay. Waxaan ahay weliba midkii lasoo tarxiilay baan ahay. Sacuudiga siduu dadka u tarxiilaya kan lasoo tarxiilay oy dhexda gashadeen Dhulbahantaha iyo Isaaqa ayaan ahay, oo isku tuurtuureen oo qaarkood umushaydii waddada ay ku dhimatay baan ahay. Haddana saasay tahay, qaxaaga iyo dhimashadaadaan diidaya, dulmi gacmaaga aa ku geysatay Ilaahay aanu kuu qorin. Isaaqow, waxbaa idinku soo socda. Busaaradda maanta Hargeysa ka taagan, Laascaanood oo foorinaysa, waxaa ka sii daran tan soo socota. Tan soo socota maxay tahay? Koonfur Soomaaliya haddii qarax lagu asqeeyey, xabad lagu asqeeyey 30 sano, waxaan hubaa in ay weli nooshahay oo geed iyo biyo iyo beer ay tahay. Xabadda iyadoo inta ka socota haddana webigaa aadi, ceelkaa aadi, wartaa aadi, gellayda, masagada, laakiin dhulkaasi dhagax waaye. Haddii maalin Ilaahay keeno 20 qarax laydiin qoro, waxaasaa Xamar ay idiin soo wadaa. War heedhe, qofka kabaha aa ka talanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Ari hadduu wax taraayo dabadiisuu owdan lahaa. Nimanka maanta idiin soo dusay, ninkan hadda macnihii shuban biyood Samaalaan ahay idin dhahay, Ceel Buuraan ka soo jeedaa buu yidhi, inkastoo Wallaweyn macnihii soorteenna uu ku soo koray. War Ceel Buur muu xoreeyo? Ceel Buur muu qaraxa ka joojiyo? War nimayo Isaaqow, maxaa idinka qaldan? Dhulbahantow, maxaa idinka qaldan? War dadka macnihii idin dhahaya macnihii Muqdishow iyo macnihii Hargeysa ayaan midaynaynaa, oo shalayna macnihii Hargeysa waa argixiso lahaa, Dahabshiil lahaa, oo maanta aad soo dhawaynaysaan. Horta haddii uu wax qaban karo isbahaysi, hadduu waxba ku qaban karo, gurigiisa muu nadiifsado. Ninkaasi lambar 4 kuma lugayn karo oo ceelasha biyaha kuma lugayn karo. Ceelasha biyaha isaga maba lahanbe, meeshii lagu soo dhaweeyey waayo Digil Miriflaale kuma lugayn karo isagoo xor ah. Ma arkaysa macnihi Kaaraan kuma lugayn karo. War nim aan 17-ka degme ee gobolka Banaadir xaafadaha xaafada ka mida aan ku lugayn karin isagoo aan la waardiyeynaynin ama aanan biqaynin baa wuxuu ku leeyahay Hargeysa adaan ku caawinaya. Waa jinkii ooda qaadi waaye oo ood kale kugu daray. War yaa runta sheega? War ninkaas ha baxo, Xamar ha ka baxo, baabuurkiisu intuu qaato Ceelbuur ha tago, kaamirada life isagoo ku jira. Soo Hargeysa ma jooga hadda? Ha lugeeyo. Baabuurka Hargeysa ka soo baxaa Burco wuu tegi karaa, soo maaha? Baabuurka Hargeysa ka soo baxaa wuxuu tegi karaa Boram, wuu tegi karaa, wuxuu tegi karaa Lowye Cadde, Caasha Caddaan, meeshii canjeelada iyo kalluunka laysku cunaayay intuu maro, shaah uu ka cabo, ayuu Lowye Cadde iyo Dameer Joog xuduudda Jabuuti iyo Somaliland uu tegi karaa, soo maahan? Gaariga adiga Isaaqow maanta dhulkaaga waa ku socon kartaa lug. Xitaa gabadha Isaaqa ah intay gaari qaadato ayay macnihii tegi kadhaa Boorama, Berbera iyo Lowye Cadde iyo Burco. Xitaa Laascaanood baa timaadaan. War kuwa idin yimaaday intay baabuur qaataan deegaanadooda ma tegi karaan life iyagoo ku jira? Ma idin tusi karaan? Diyaarad xataa hadday qaataan kuma degi karaan Ceelbuur diyaarad. Maxaa idinka qaldan nimayow? Maxaa idinka qaldan? Hadda been maan sheegay? Soomaalida beentay jeceshahay, ma og tahay? Diyaaradda hadda Hargeysa ay ku yimaadeen soo saara, Ceelbuur ku degadhe. Hadda ubaxyo usoo dhiiba, Ceelbuur life ka soo gala ledhe bes. Isaaqow, nimanka idin yimaaday Ceelbuur life ka soo gala dhe. Wax ma kuu sheegaa? Aniga waa kuu sheegay. Haddii luuqadda diblomaasiyadeed aa fahmaysidna, Maraykanaa kuu sheegay. Waa kan guddigan la diray, waxbaa ku duugan, isagaa kuu sheegay. Waa laydin sumayn rabaa, buraa laydinku beeraya. Baydhabona waa lagu socdaa, laakiin Baydhabo waa u dignay. Fiiri, waa kan: "We support the federal government of Somalia." Xagga dhig adiga. Waxaad fiirisaa haddaad diblomaasiyadda aa fahmaysid, luuqadda siyaasadeed aa fahmaysid, meeshaan keliya fiiri. Day, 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 day. Continued violence, dagaalka oo sii socdaa ama fawdada oo ka sii socotaa Laascaanood, will increase, waxay kordhin doontaa un ama waxay sii kordhin doontaa un, the potential for extremist groups. Jumladdan meesha la isagama soo qorin, dowlad sirdoon ku leh caalamka oo dhan ayaa soo qortay. Waa Maraykan oo sirdoonnada ugu horreeya caalamka ah. Warka aan ku dhahay qaado, guddiga Xasan Sheekh Maxamuud uu diray, isaga adduunkuu rabay inuu isaga jeediyo, wuu amran yahay, guddi fiican waayo. Laakiin markuu dhisaayey waxaa lagu darsaday oo Mahad Salaad ay ku darsadeen niman Al-Shabaab u sahmiya rug Hargeysa iyo Laascaanood, taasoo khatar ku ah reer Laascaanood iyo reer Hargeysa, hadhowdiina keeni doonta in Hargeysa maalin Ilaahay keena la qarxiyo, in qolyahan Laascaanoodna lagu shaabadeeyo argagixiso, weligood la dilo, sidaasi lagu qabsado. Geesta kale, isla Habar Gidirtaa shalay Villa Soomaaliya isku dilaysay ergadan Hargeysa loo diray. Ergada Hargeysa loo diray oo Irir Samaale ku haya cajalad waaye, fiqii ay wataan oy rabaan in mawjad kale ay dadka u saaraan si dantooda ay u fushadaan as Habargidir. Kuwaan lasoo dirayna waxa weeye shaxaad Samaalo waaye, intay maanta ka shidan tahay dhuuni Samaale. Qodobkaas haddaa fahamtay, isla ergadaasi loo soo diray Hargeysa qaybtaana waxa ay ku soo darsadeen wasaaradda arrimaha gudaha, ilaan dalka inay maamushay rabtaa iyaduna, soo ma ahan? Ilaan wasaaradda arrimaha gudaha nahay, sidii loo qabsan lahaa Hargeysa, unugyo sirdoon looga abuuri lahaa oo dilalka fuliya, in Hargeysa kala shaki uu ka dhasho. Bush caaw qofaa la dilay, bush caaw qofaa gurigiisa lagu cunay, bush hadhowdii dilalka markay bataan marka way qasmee baasha. Hadda ma fahmaysaa? Rag inay meesha kusii abuurtaan baa lagu daray sahan waayo. Ama Isaaq ha sheegtaano dadka la diray, ama Hawiye ha sheegtaano, ama Dir xataa hadda ha sheegtaano, waxay rabaan ha sheegtaano.
Dad noocaasaa lagu soo dhex daray. War Isaaqow, wax makuu sheegay? Waana qasan tahay hadda, haddaa qasan tahay Isaaqow. Isaaqow, arrintaas Dhulbaanta hadduu qasay, haddaa qasan tahay. Hadda Hargeysa way qasan tahay, wallaahi. Ah, labada dhinacna markaa fiirisid, guddigan Xasan Sheekh uu diraayo, kuwa wax ku darsanayana Mahad Salaad iyo tiimkiisa waa Habargidir iyo Al-Shabaab. Gedigan kalena macnihii Fiqi iyo Sacad waayo, waa Habargidir. Dahabshiilaa lala dagaashaya marka, horumarkiina lala dagaashaya. Waxaa la rabaa macnihii walaalaynu nahay, walaalaynu nahay, iyadoo lagu leeyahay guntaa in lagu gooyo, ummaddana mawjad kale loo saaro. Nimayo, hadduu dadka hadday wax qabsanayaan, Habargidir hadday wax qabsanaysa, Abgaalay la dhalatay, Abgaal waxa la qabsatay, Abgaalay wax u diidantay. Sawhiraa baan isku nahay ma dhahaan Hawiye kale marka laga reebo. Habargidir hadday wax qabanayso, ha u ogolaato Mursado wax. Kayre ayaa ra-iisul wasaare noqday, tii lagu dhiga waa la ogaa. Maqaar waayay dheheen, xataa qabiilka o dhan ay caayeen, waraabayaal waayay dheheen. Waay, Habargidir hadday wax ogoshahay, Isaaq maba dhalaninba iyo Habargidir iyo Hawiye. Dir ha sheegin, shaqo iskuma le dadkan, yaan been la isu sheegin. Hadday wax ogoshahay, Hilibi dhulkiisi ma boobeen, Wacdaan iyo Wadalaan oo la isku dhaho Wacdaan dhulkooda ma boobeen, waa Hawiye. Shiiqaal bedel lama dileen, taliyaasha lagama qaadeen, Xamar Weyn ay u dambeeyey hadda. Sheekhaal sow Martiilo Hiraab maahan. Xawaadle Maxaas iyo Moqokori laguma sheegteen, Maxaas iyo Matabaan Xawaadle ka guur lama dheheen. Jajeele lama cadaabeen, Baadicaddaa wax loo ogolaan lahaa. Dad dhib badan miya Baadicadde? Waa dad sharaf leh, culimo ah, Sheekh Abubakar Imaana ka dhashay Baadicadde. Xisbul Islaam iyagoo islaamnimo u wada oo u hogaaminaya Xasan Daahir, markii Sheekh Shariif oo Abgaala madaxweyne Jabuuti uu noqday, caraduu ka qaaday, wuxuu ka tuurtay jagada ninka Baadicadde, Cumar Iimaan Abubakar. Waa kaa Qadar jooga, ninka dadka ugu cilmi badan Soomaaliya. Waa bahasha masaanay ahayd, ha islaamnimaan u soconay, ha waa kuu dhigay buu yidhi. Xasan Daahiraa qabsaday. Warnimo raalli ahaada, waxbaan idiin sheegaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahiya, nacayb iyo isir nacayb Isaaqna ulama hadlaayo, Dhulbaantana ulama hadlaayo. Ciyaarta sida aa moodeen ma ahan. War waa kii kuwii guryihiina shalay idinka idin dhacayay waay, isla kuwii un baana haddana ma arkaysa macnihi balaaya idinku beeri rabaa. Habar Gidirta waxaa jira kuwa degan Laascaanood, la degan Sool, Adhi Caddeeye, kuwaasi daacad bay ka tahay oo guryahooda waa la haystaa. Waa ayaan la cayraa u badan, fiqishiiniyaa lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa ka dhab oo waxaa weeye qofka gurigiisa haddii la haysto, walaalkaa xataa haddii gurigaaga u yimaado oo kugu dilaayo, waa iska difaacaysaa sida normalka. Waa daacad kuwaasi, laakiin waa siran tihiin. Ani marka waxaan usoo galay warqaddan shalay intaan la soo saarin, Maraykanka uu soo saarin, life ma idinkugu sheegay. Xasan waa la canaantay ma idin dhahay? Somaliland iyadana ma arkaysa macnihii hawlaa kusoo socota ma idin dhahay? Waayo, intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Ma arkayse walaalayaal, haddii ay dhibsateen iga raalli ahaada. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Walaal oo ma arkayse u dhashay qowmiyadda Mayland ayaa cod iisoo duubay, waxaan isku dayaa inaan sii daayo codkaasi haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo.
Assalaamu calaykum cala Aadan, waa ku salaamay. Salaan kadib, waxaa rabay inaan ka hadla arrintan Irir Samaale. Irir Samaale waa urur Samaale, adaa noo fasira mar badan, laakiinse dad oo nolosha ka dhacay ayaa aaday aa la dhahay Somaliland oo Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Arrintaas haddii loo fiirsado, horta funding oo baahantay, lacag badanaa galaysa, diyaaradaa galaayo, hoteelaa galaayo, cuntaa galaayo. Arrintan siyaasiyiinta matalaysa dadkaasi oo ku matalaysa baarlamaanka ayaa maaragtay to wax ka og, waayo qof ka dhiidhiya ma jiro, qof oo soo istaaga ma jiro. Waddankaa joogaani Ingiriiska, markay social network saan isku qabsado wax laga hadlayo, qof ayaa always keeno su-aashaasi baarlamaanka in laga doodo. So qof ka hadashay imise dhehayso arrintaani ma jirto ma dhahoyo. Mideeda kale, wasiirkan Fiqi la dhahayo arrimaha gudaha sheeganayo, oo arrimaha gudaha ma muxuu yahay siga reer Koonfur Galbeed oo keliya? Waa maxay oosan uga hadlayna arrintan Irir Samaalo oo meelaha socoto oo Maaragta ka dhiidhiyo dhahoyo aniga dowladnimaan anfacdo, soomaalinimaan anfacdo, dadkan oo saqajaamiinta markay kasoo laabtaan Hargeysa Xamara lagu xiro, ma uu hadlooyaba. Asiga ayaa arrintan ka dambeeya, waa shaydaan. Shaydaankaasna iyo isku tagin dhulka Koonfur Galbeed, xataa ha noqoto celish biyaa lugta iyo sadhigin. Waxaa ku saaray dadku waxay suubsanayaan gobollo, maamuladooda gobollo waaweyn ay suubsanayaan. Koonfur Galbeedna saddex gobol ay weli tahay, lixda saddexda kalena nin oo ogaadeen ayaa muxuu ka yahay kiilaayeto madaxweyne. Waa arrin ila qaldan waxa loo jijifo mee shacabka oo dhinacaas joogo kacaan oo ayagana hub la siiyo, maaragtay, ka kiciyaan ninkaasi iyo wixii kasoo horjeesto oo dhan bay dhamaystiraan. Lixdooda gobol labada calan bay saartaan oo guduudka iyo greenka iyo bluega, midkaana loo qoloociyey, midka kaloo toosnaay maa la wada saaro oo midkaas oo Jubbaland hadda haysata feekana laga daayo. So arrintan Irir Samaale markaan kusoo laabto, waxaan leeyahay waa arrin oo maaragtay xididada hoose saldhigatay, waayo dadkan xayawaanada waa dad lasoo hormariyay. Hadday shaqayso qof kuma ceeboobin, hadday shaqay weyso qof kuma ceeboobin, hadday shaqaysana see rabeen waayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkaas abtiga muxuu uga dhiidhi waaye? Indhacda muxuu uga dhiidhi waaye? Wasiirka arrimaha gudaha muxuu uga dhiidhi waaye? Hota xataa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muxuu uga hadli waaya arrintan? Madaxweynaha intaaba la gaarinba, gudoomiyaha baarlamaanka oo ninka oo maaragtay todigli Mirifle, asigana muxuu arrintan uga hadli waayey inay qaldan tahay social network Soomaalida in laga edab baro sida u dhaqmayaan? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macala Aadan waa ku salaamay.
Waayo, ugu dambayntii sir yaraan ku siinaa, mana kuu dhammaystiraayo. Layliwa Qadar Guuleed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ani Isaaq cidda uu ka yahay ma aqaano. Shalay markii la isdagaalay, Daahir Calasow loo diiday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu Mahad Salaad u diray, airboortka lagu garaacay, ergadan hadda dhuumatay qaar ka mid a reesta waay la yidhi. Qadar Guuleed Daahir Calasow aad uga soo horjeestay safarkiisii Hargeysa. Daahir Calasowna waxaa watay Alcadaala iyo Fiqi oo Sacad ah. Haddaba Qadar Guuleed ha ka soo horjeesto tiimkan Daahir Calasow iyo ma arkaysa hadda Shuban Biyood Hargeysa taga, ha ka soo horjeesto, isagana dhankee uu yahay. Ergada Hargeysa loo diray ma taageersan yahay iyo Laascaanood oo dhinaca kale hadda Garowa maray Qadar Guuleed? Haddii ergadan Fiqi uu diray uu kasoo horjeeday, uu ka xanaaqsan yahay, Qadar Guuleed Hargeysa u dhashay, Soman Somaliland u dhashay. Ergadan kale ee la diray oo laakiin wax lagu duugtay ma taageersan yahay? Ha, wuu taageersan yahay, laakiin ma dhanka Xasan Sheikh uu ka taageersan yahay? Xasan Sheikh ilan erga Soomaalinimo uu diray waayo maya. Kuwa ku dardarsiga ah oo sanaacatul mowtka ayuu ku jiraa isaga. Soo baara intaasi ma kuu dhaafaayo danta uu leeyahy, ani ma ogi marka, I don't know. Kuwaan lagu darsaday guddiga Hargeysana inay sun geeyaan, Laascaanoodna inay sun geeyaan aa loogu daray. Qadar Guuleed marka kuwaas u janjeeraa. Sir ma ku siiyey? Guddigan socda isma leh, shaqo iskuma leh. Guddiga macnihi Garowa maray adig guddiguu ku yahay, Xasanaa dhisay maano, laakiin waxbaa lagu darsaday. Guddigan kale ee ma arkaysa hadda Hargeysa shalay ka degayna oo airboortka loo diidayay, isagana Irir Samaale shaxaad u socda iyo brobagan kuwaa lagu darsaday oo iyagana sun Hargeysa geynaya. Hadde sunta maa nimankan qaraxyay wadaan oo bugbuga bamaysinaya ma ahan. Beeris beerta waa la beeraa marka hore, marta beerta beerisay u baahan tahay, waa la beeraya marka hore, mise maahan dad wax beeraya? Hawlkama dhaalin weligaa, hawl hawl hawl. Ani afkayga hadde waayeel afkaaga fur ilkaaga aan tiriya lama dhah maogta. Nin weyn hawl kama daalin weligaa, hawl hawl hawl. Intaasi adiga dhammaystiro. Waxaa kuu soo haray waarikow. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Sabtidii wixii ka dambeeya mooshinkiisii ayaa bilaabanaya qoraalka.
Xamse mooshinkiisi, qormada mooshinkiisi idaacad idiin sheegtay malaan u malaynaa. Sabtida wixii ka dambeeya, sabtida maxaa ka dhiman? Sabtida wixii ka dambeeya qormada mooshinka Xamse Cabdi Barre ayaa ka bilaabanaya dalka Soomaaliya, aan gambasho lahayn weliba. Mooshinkaasi waxaa riixaya ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, maamulka Puntland, iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, maamulka Maryland, oo iyagu macnii miisaan culus ku leh maamul goboleedyada. Haddii iyagu ay dhaqaajiyaanna kuwa kale inay raacaan bay u badan tahay booskaasi. Waayo Xasan Sheekh hadda ka hor guddigu dirsaday, guddiga uu u diray Puntland Lafta Gareen baa hogaaminayey, Cali Guudlaa waa ku jiray, Qoorqooraa ku jiray. Markii Baydhabo uu tagaayey wuxuu yidhi Puntland ha layla heshiisiiyo, Siciid Deni ha la ii keeno. Siciid Deni shirkaasi waa tii Adhisabo uu ka aaday, ma kasoo qayb gelin. Deni marka uu la hadlay wuxuu ku yidhi taliyaal noocaas ha kala bedelo, ra-iisul wasaarehna meesha ka baxo. Way ku soo celiyeen, waxay dhaheen Xasanow, dowladdii matoosi ahaa, Habargidir meesha ma ka xaaqi ahaa? Okay, ra-iisul wasaaraha tuur. Heseen u tuuraa iyo caawiya, waa la dilayaa layidhi. Marka ayaan dhaweyd marka mar ma idin dhihinoo Xamse waa la dili rabaa, ma idin sheegay dilkii? Marka annaga ma sheegino, wuu fashilmay maahano. Ra-iisul wasaaraha iyo ninka la yidhaha Mukhtaar Robow waa la dili rabaa. Weliba ra-iisul wasaaraha in la salaamo, hab inta la siiyo, nin isku qarxiyaa loogu talagalayaan dhahnay, ay ka dhacdo madaxtooyada ama xafiiskiisii ama nawaaxigaas, saas la fududeeyo. Waatan shirkiisii shalay uu yidhi NISA meesheeda nooga ekaato, waa ka shakinay. Macnihii muuqaalkayga markaan sheegay wixii way fashilmeen. Mar haddii marka wixii ay fashilmeen, awal waxaa la rabay in la dilo sidii Farxaan Qaroole. Marka Xamse la dilo, ra-iisul wasaare waa la qarxiyay marka la yidhaahdo, tacsi loo dhigo, iyagaa ku dilaaya, iyagaana tacsi ku dhigaayo, sidii xildhibaana Aamino oo kale tacsi bay dhigi lahaayeen, calankaa hoos loo dhigi lahaa, maalin iyo labo baroordiiqaa loo samayn lahaa, macnihii maryo gudguduudana lasoo qaadan lahaa. Ma arkayse macnihi ra-iisul wasaarihii argixiso dishay, kadibna ra-iisul wasaarihii booskiisii ninkii Majeerteena la keeni lahaa Puntland, saasaa lagu qancin rabay. Laakiin arrintii annagaa sheegnay, annagana afkaan ka falanayo. Gabar baa hadda ka hor igu tiri, nin afkaa ka falan tahay, saa u fiican tahay, sir cadowga xataa macnihii waa u digay. Ha, afkaan ka falanahaye, hamus la iguma karo. Ha, wixii aniga ii roon xataa waa fashilina mararka qaar. Dhibaatadaasa ay haysta, ma ogta. Mararka qaar wixii aniga macnihii ii roon aan ku guulaysan lahaa aan fashilina. Daacadnimada ma fiicna heerkaas gaadhamiya, ma ogi. Marka wa afkaa ka talantaa ay dhahday, waa imaanaya wixii o dhan waa ku xaarxaare. Mahad Salaadaa la dili rabaa ayaa leedahay, Xasan Shiikaa la dili rabaa ayaa leedahay, maxaa u sheegaysaa? Qaar baa sida igu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Marka suufusuniyaa noqday. Suufusuni ninay dhahaan abaaraa dhacday, sheekaba sheekaa lagu keenaa. Suufusuni marka reerka waxay ku nool yihiin geel, geel lasoo xaday. Habeenkii waa la baxa, geela lasoo xadaa, ma arkaysa, habeennimaa la keenaa, waa la qalanaa hasha, waa la cunaa. Haddana habeen dambe gurubaa baxaya, geelay soo xadaayaan, neef waa la qalanaa. Markii dambe marka neef walba marka lasoo xado, dadkii way soo raacayaan. Suufisuni wuu sheegaa, wuxuu dhahayaa hal maa raadinayseen? Ha, xalay annagaa cunay. Mar walba marka reerkii waa laga magaa, waa laga magaa. Hasheen ma cunteen, ana siiya, muddo noo qabta, abaarna waa lagu jiraa. Maalintii dambe waxaa la yidhi tuuladii way isu timaaday, waxaa la nimayo annaga wax la xadaan ku nool nahay, suufisuni mar walbuuna sheegaa, kow dhaha, wax kama siinayno. Ilan haddaan wax ka siinana wuuna sheegi, haddaynan wax ka siinina wuuna sheegi. Neefkiina ma soo xadaayo, dadka wax xadaayana kuma jiro. Isagoo jiifaa loo keeni, hilibkii qaybaa laga siin. Dadkii raadinaya markay yimaadaan, ha, annagaa cunuu leeyi, uu nagu markhaatiyeynaya. Marka ninkaan waxba yayna siinin hadhowdii macnihii, ama aan magno ama isagoo fiirinaya aan hilbaha qaybsanaa layidhi. Markii dambe wuxuu yidhi walaalayaalow, kaadi badane waa loo gogol badaya, jaaniska ugu dambeeya siyuu yidhi, maalin dambe wax ma sheegaayo, maalin dambe hala igu fiiriyo. Haye, neefaa la soo xaday. Tuulada marka waxay leedahay waddaa dhex mara tuulada. Marka meesha waddada dadka macnihi waddada dhex mara, bartamaha dhagax weynaa ku yaalla. Dadka Ay ku qaxweeyaan galabtii, odayaasha ay ku sheekaystaan. Aroortiina waa taqaanaa tuulooyinka intay lasugu yimaado, xalay maxaa dhacay, BBC da Philips idaacadda la saara, muujad lagu raadinayo, laiska waraysto. Marka xalay neefaa lasoo xaday, way qasheen hashii. Marka haraggeeda ama maqaalkeeda dhagaxiyaa hoosta laga geliyey, tuulada dhex yeelay oo dadka isugu imaanayeen hoosaa laga geliyey, waa lagu qariyey. Suufisina uu ujeedaa. Maalintii dambe neefkii oo la raadinayo hashii, dadkii raadinayay raadka say usoo raacayeen, tuuladay yimaadeen, tuuladay soo geliyeen. Haye islaam allow kaalaya, macnihi marti baan nahay, macnihii su-aalaan rabnaa inaa waxbaa naga maqan, haye baadiyaan raadinayna. Dadka way isu yimaadeen mogta. Suufisini uu taagay hal noocaasa, saasi saasa, saasi saasa a walaalayaalow raadkeeda aan ku joognaa, meeshaanay naga soo gashay. Dadkii oon hadlinba ma arag ma arag, iyagoo bilaabaya, suufsini uu soo booday. Ah, hashaas miya ahaa? Laa ilaaha ila Allah, maqaarkeeda intuu ku dugaya ayuu yidhi. Horta intuu sidaa dhihin wuu soo booday. Dadkii ma ogtahay dhagaxay ku fadhiyaan, halaan raadinaynay, marti baana iyagoo dhahay, ha hadhowdii ay dhihi rabtaan, hadhowdii ay dhihi rabtaan, Soofisuniyaa sheegay, Suufisuni aa sheegay ay dhihi rabtaan. Hasha xalay aan cunnay, hasha dadow xalay aan cunnay, maqaarkeeda dhagax aan ku duugnay, animaa ku fariista dhahay uu yidhi. Dhagaxa dushiisa animaa ku fariista dhahay. Hadhowdii waxay dhihi rabaan Suufisuniyaa sheegay. Ka warran war dadkii hasha ma lagu leeyahay mise laguma laha? Sheegahe dadkii oo dhahay hasha, kuwaan oo dhahay annaga hal ma arkin, saas waaye, hasheena ma intay soo gashay, walaalayaalna siiya hasha raadkeeda. Suufisuni uu soo booday. Haye haye, waa kaa. Hadhowdii waxay dhihi rabaan Suufisuniyaa sheegay. Aniga bes ay aragsan yihiin dadkan. Hashii xalay aan cunnay dadow yaa maqaarkeeda macnihii dhagaxaan hoostiisa aan gelinay, dhagaxa dushiisii animaa ku fariista dhahay uu yidhi dadkan, animaa ku fariista dhahay. Qaara waxay dhahaan inkaar alle kugu rid, hilibkii qaar xataa ma aynan dhamaysan maalmaha ku joogi lahayd hashii intaasoo dhibaan usoo marnay. Marka waxaan ula jeedaa aniga afkaa ka falan tahay, afkaama ka falanahay, waa run, afkaama ka falanahay be, waxba ma qariya be. Walaalayaal waa idin salaamaynaa. Yaabaa taagan shiikeenaan soo qaban kadib waa ismacsalaameynaynaa. Anigii marka dhibaan keenay nafsadayda, anaaba dhib isku qababa. Shiikeenaa qadka ku jira oo na soo wacay. Shiika soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Dadkoo dhan salaana wada gaarsiinaa ku jirto.
Salaamullah.
Macallin, wax kaa maqlaya afkaan ka falana, afka kama falnid macallin, afka kama falnid. Qof kastoo la dilaayo waa inaad sheegtaa, madaxweynuhu ha noqdo, kan ruuxiga ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, kulli ha noqdo. Markee waxaad tahay qof Ilaahay agtiisa wax ka rabo, qof run ku hadlayana waa tahay. Soomaali waa isku kaa mid. Ninkii la dilaayo oo Ilaahay ku xasuusi, yani ku ogeysiiyo, waa kugugula dardaarmaa inaad sheegtid, sababtoo ah yani Ilaahay falyatanafas ilmutanaafisuun. War inta tartamayso tartama. Maxaa lagu tartamaa? Khayrkaa lagu tartamaa. Waa khayr qof la dili rabo maanta markaad badbaadisid, beriyaa laga yaaba inuu dadka wax taro. Soo maanta saas iskaga xun in Ilaahay soo toosiyo, muqallib alquluub waay. Ilaahay qalbigiisa Ilaahay soo toosiyo oo ummaddan wax taro. Ha haddii kale balaayadan wadana saa iska dhimanaya maalinkiisa. Laakiin waa kugu ognahay inaad seen beri sheegtid, nin walbo Ilaahay ku ogeysiiyo boqorka ah inaad sheegtid, war waa lagu dili rabaa, nidaamkaasaa lagugu dili rabaa, waxaasaa lagugu dili rabaa.
Ha, afka kama falnid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nin hoose iyo nin sare isugu kaa mid weriyaad tahay. Wariyuhuna waa inuu cadaalad naqdaa, waa inuu cadaalad naqdaa. Nin walboo la dili rabo oo aad ogaatid, adigu Ilaahay agtiisaad wax ka xisaabsanaysaa. Madadaad wax ka rabtaa, lacag kuma siino, waxba kuma siino. Ninka kuugu roona ku dhaway, macalin khayr Allah ku siiyo bes. Nin lacag ku siiya maa jiro, ma jirto. Laakiin lacagtaada Ilaahay agtiisa ay buuxdaa, Ilahay agtiisay taallaa. Ha, Ilahay agtiisay ku taallaa. Man jaa bilxasanati falahu cashru amsaal. Hal shay wanaag ee ninkii sameeyo 10 jeer aa loo laabaa, ilaa 700, 700 la gaarsay, ilaa adcaafin kasiirna waa sheegan culimada, kasii badan. Yani nin walba ninka uu ka fadli badan yahay aa xasanaadka loo sii looga jibaar badiyaa. Laakiin ninka ugu hooseeya laga hadlay, man jaa bilxasanaati, ninka shay laga ajir siinayo ninka ugu liito a wuxuu yahay falahu cashru amsaaliha, 10aa laga siiyaa. Kii kale ilaa 700, ilaa 7, ilaa adcaafin kasiir oon la sheegi karina Ilaahay u laablaabaa. Ilaa nin walbaba niidii oo wax ku sheegay oo wax ku sameeyey oo sadaqa ku bixiyey oo Ilaahay ogsoon yahay. Ha, sidii oo wax ku qabtay oo ogsoon yahay. Horta taas haddaad kaftan u tiriya, haddii kalaba iyo haddii ummadii maya, waa wadaysaa. Nin walba ogaatid, nin walbood ogaatid, kii lug laga jabi rabo lugtaa lagaa jabi rabaa haddii Ilaahay ku ogeysiy hore ka sheeg. Kii la dili rabo waa lagu dili rabaa, male kale loo qooshi rabo waa lagu xiri rabaa. Waa inaad sheegtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas waa kugula dardaarmaa. Teeda kale, Ramadaanaan ku jirnaa, maanta waa 9, hal beri miyaa 10kii noogaga dhiman. Dadka waxaan farayaa oo ku jira qadka iyo muslimiinta oo dhan waxaan farayaa xadiiska rasuulka sal Allahu alayh wasalam: man qara'a xarfa min kitaab illah falahu cashru amsaaliha, au yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam. Hal xaraf oo yani kitaabkaas Ilaahay ninkii aqriyo falahu cashru amsaaliha, 10 jeer laabow leh. Walaa aquulu, oo ku dari nebigu, walaa aquulu, ku qowli maayo, alif laam miim waa saddex xarfun ma dhahayo yidhi. Alif laam miim oo Albaqra ka bilaabato ama Taasiim ama Yaasiin, yani alif laam miim dhihi maayo yidhi nebigu. Xarf, hal xaraf ma dhahayo yidhi saddexdaas, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alifku waa xaraf uu yidhi, 10 uu leeyahay. Laamka 10 uu leeyahay, miimka 10 uu leeyahay. Waa alif laam miim, saddex xaraf waay, laam iyo miim aa 30 darajo lagu qaatay. Ninkii Faataxa aqriya ka waran marka intee ka dhacay? Ramadaanna lagu jiro, bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Qur'aanka in la akriyo bishaan, Ilaahay loogu tadaruco, lagu baryo balaayada Ilaahay naga qaado, bogayna burcad Ilaahay isku marsiiyo. Aan fara inta lifeka ku jirto iyo intay wax gaarsii doonaan. Ila nebigaa yidhi sala Allahu alayh wasalam: balliquu cannii walow aaya. Umadaydiyey, nin walow haddii xaraf leh bes, hal xaraf Ilaahay ku garan siiyo, wax ma taqaanid. Bismillaahi haddaad fasirkaas u sheeg dadku yidhi. Balliquu canii waa dardan nebiga sala Allahu alayh wasalam, balliquu aaya u saxantaa, gaarsii, hal dadka gaarsii. Maasha Allah, hala badi akriis, bishiisiyaa lagu jiraa bish.
Aad iyo aad. Qadka ayaa ka go-ay shiikeenna, qadkaa kaa go-ay. Ku soco haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Ha.
Halo.
Ha, waa ku Ha.
Hadda ma maqasha? Marka waxa waaye sidaas waaye. Qur'aanka akhriskiisa hala badiyo, ducada hala badiyo, dadkan bogooda burcad in Ilaahay isku maro. Soomaali waa isjeceshahay. Shan waxaa kala haysto siyaasi oo adduunku raadinayo mooye, Soomaali meel kastoo joogto waa isjeceshahay. Anigan keligeyga waxaan ka dhashtay intaasoo qabiil, xaaskayga intaasoo qabiilay ka dhalan. Anaa yaaban, toddoba qabiil, sideed qabiila anigaan lee tirsan. Ani xaaskayga noola socdo, wixii qabiil ay ka tirsan agtiis ma lagu dili kara. Aniga marka ila socoto, inta qabiil aan ka tirsana agtiis ma lagu dili kara. Soomaali dad is dhalay waay. Nin iyo naagtiisa waxaa laga yaabaa sideed qabiil inay tirsadaan, ha, oo ilmihii dhashay oo sii guursaday qabiilo kale. War halka qofaa wuxuu intaasoo qabiil ku dhex jiro. Ha, marka Soomaali isma nacsana, waa isjeceshahay, laakiin shan tuug ayaa dadka waashay oo dadka cunayo. Shan siyaasi ayaana kala waday. War ma garan la'nahay shantaas siyaasi? Raalli ahaada inaan dhoono, isku hoyano, isku dhowaano. Ha, Ramadaanna waa lagu jiraa, subxaan Allahi, dhiigga waaba laga cararaa, danuubta waa laga cararaa. Sidee soonkaaga lagu aqbalaa? Soonkaaga sidee lagu aqbalaa? Waataan shalay sheegnay, qof yacni soonkiisi dhanbo juuc iyo catash lee ka dheefayo bes, oon iyo gaajo bes, oo wax kaloo laga aqbalayaba uusan lehen. Ilaahay lama siri karo, ha lama siri karo. Boqorka wuu ogson yahay markuu yidhi Ilaahay asoomu lii wa ana ajzi bih, xadiis qudsi ku yidhi soonka anigaa leh, anaana abaalmarintiisa iska leh. Allora qof walba qalbigiisa ogson yahay Ilaahay. Ha annaga ma ogni. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay, naxnu naxkumu adhawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Annaga waxaan xukminaa uu yidhi Nabi Maxamed, aniga haddaan ahay waxaan xukmiyaa wixii aan u jeedaan xukmiyaa uu yidhi, laakiin Ilaahay wuxuu xukmiyaa, wallahu yatawalla asaraa'ir. Aadan wixii qalbigiisa ku qarsan, aniga wixii igu qarsan, ummadda dhan wixii gaal iyo muslim wixii qalbigooda ku qarsan, Ilaah ayaa xukmiyo oo og. Ha isdhihin ha kanaad cun, kan cun, kan cun, kan dil, kan isku dir, wax kuu jeeda male. No, waa lagula socdaa, boqorkaa kula socdo, ha oo malaa'iga garbahaaga la saaro. Aan isku noqono, aan isku noqono. Dadka la isku dhamaynayaan la isku dhamaynin. Ilaaha laga cabsado, Ramadaanaa lagu jiraa. War dadka yaan la isku dhamaynin. Waxa la isku dilayo adduunyo le waay, adduuna yaan isku dilin, kursi, hunguri, maal. War yaaqe, war nebigu wuxuu yidhi sal alay slam, law kuntum tatawakkaluuna cala Allah xaqa tawakulihi larazaqakum Allahu kamaa yarzuqu tayr taqduu qimaasan wa taruuxu bidaana. Haddii low kuntum tatawakkaluuna cala Allah, kuwa Ilaakay tala saartay, tala saarasho xaqa tawakuli, tala saarasho dhab, kuwa Ilaahay tala saartay haddaad tihiin rag iyo dumar, larazaqakum Allahu, Ilaahay waa idin irsaaqi lahay, kamaa yarzuqu tayr, shimbirka soo u irsaaqo. Shimbirka see Ilaahay u irsaaqa uu noo sheegay nebigu sal alla alay wasalam, taqduu qimaasan, usoo baahanoo subixi baxaa oo geedkii xali oo koydi ka dhoofaa, waaga markuu baryow biibaa, wa taruux bidaana, usoo dhergan oo soo laabta. Maqaayo uma furna, dukaan uma furna, meelo wax ku og yahay male. Dhulkaas Ilaahay u Buubaa, haddana Ilaahayaa soo irsaaqo. Yaa sheegi karo qooley kaligeed adduunyada inta joogta tiradeed? Yaa sheegi karo gobol, hal gobol qooleyle inta joogta yaa sheegi? Digaag inta jooga yaa sheegi karo? Inta dayuur oo adduunka yani Ilaahay qalqay, subxaan Allah, yaa sheeg? Ilaahay irsaaqoya. Marka haddaan isku dilno waxaas oo Ilaahay low kuntum tatawakkaluuna cala Allahi, nebigu leeyahay, xaqa tawakuli larazaqakum Allahu kamaa yarzuqu tayr taqduu qimaasan wa taruuxu bidaana. Shimbirkaas Ilaahay uu taladiisa saaran tahay, awadii geedkaasoo ku hiday, soo calooshiisa dhergan tahay, soo u saarnaay, dabeelaa ku dhacday, wax walbaa ku dhacday, waa gaajooday, waagaa u baryay, bismillaahi, waa dhaqaaqoya, waa dhaqaaqoya, rabbigiisuu tawakalaa, waa soo hela, waa soo dherga, haddana geedkiisuu soo hela. War annagii bin aadan ahay, maxaa waxaan isku dulan? Shilin le waa marka yaan been laysu sheegi. Kursiga shilin le lagu heloya maha. Ha kursiga qofka fadhiisanayo maal inuu dhacale waay, dhul inuu dhacale waay, dad inuu dhacale waay, wax inuu booba le waay. Waxaad boobtidna beri adlay ku haystaan, adigay ku haystaan berita xisaabtooda, malaayiinta aad ka dhimatay gadaa, adiga wax yar lee ku cunoosa, ka caboosa, markaad ka Ilaahay hortiisaad xisaabaa kuu taal. Malaayiintii aad ka tagtay intee ka keentay, intee ku bixisay, minayna tasab fima anfa, maxaa ku bixi, intee kasoo kasbatay, intee ku bixisay? Haddii boob aad ku kasbatay malaayiin, maalin qiyaamo intee maray adiga? Maalin adduunyaaba dadka qaarkiis arkeen, dadkii dadka dhacay ay arkeen baras iyo balaayo iyo waxaa la sheegi karo, cuduro baas Ilaahay ku rida. Waa la is og yahay meesha. War nin walow isku noqo, ha war nin walow isku noqo, Ilaahay ka yaab oo ummaddan aad isku dhamaynaysid daa, oo balaayadan isku diraysid daa. War dadka in la islaaxiyo nebigu sheegay sala Allah. Aws iyo Khasraj 100 sanay diriraayeen, Aws iyo Khasraj 100 sanay diriraayeen. Nabiga markuu yimi sal Allahu alayhi wasalam Madiina, wuu heshiisiiyey, wuu heshiisiiyey. Markuu heshiisiiyaa nin Yahuude ka dhex kacay iyagoo heshiis oo nabad qabo, qoladii Owsa wuxuu gabay u qaaday, warkaasuu u geeraaray oo yiri: heblow markii nii laga dilay saasoo u qayli, heblow markii la dilay saasoo u qayli, geesigaasaa laydinka dili, taajirkaasaa laydinka dilay, waa kaasaa dadkaasaa laydinka dilay. Haddana Khasrajo u qabtay, haddana gabal kale u jeeda, kanaa nii laga dilay, kanaa nii laga dilay, kanaa nii laga dilay. Markaasay seefaha isku soo qaateen Oos iyo Khasraj.
Labadii qas ay seefaa isku soo qaabteen. Nebigaa loo cararay sala Allahu alayh wasalam. Nebi Allah, war ma haysaa? Maya. Oos iyo Khasrajaa isku soo kacay oo aad walaalaysay, ay isku soo duulay oo seefaa isku soo wato. Nebi Allow nagaar. Nebigu waa soo cararay, waa u yimid. Markaasuu yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? Majaahil xunoo yahuud ee warkiisii aad qaadanaysiin oo nin walba seeftiisa lasoo cararay, wa ana bayna adhurikum, anoo dhexdiina jooga Nabi Maxamed aan ahay. Markaasoo nin walba ooyiyo ninka kale seeftiisa ina xariistay oo ku boodiyaa lees dhunka. Shaydaankaas yahuudiga markuu balaayadaas kiciyey, ha marka dadka balaayada kicinayo, war Ilaahay waa idin ogyahay, waan idinku maqan yahay. Nabiga ti uu yiri yaa idin leenahay, dadka ha isku dirina, Ilaahay ka cabsada. Dadkan Soomaaliyeed waa dad wada muslim eh, boqolkiiba muslim, 100%. Xataa ninka kirishtaanka oo Soomaaliyeed oo kirishhtaamoobay Muqdisho ina taga ama Baydhabo tago ama Kismaayo tago, kirishtaanaan ahay ma dhihi karo, beentiisa waa dhuumana, ma sheegan karo, jidka in lagu qalayo ogyahay. Ha, nin Soomaaliyeed waa laga helaa. Hadda dhulka aan joogno boqolaalaan aragnay oo Soomaaliyeed oo kirishtaamoobay, kiristadiisa, laakiin Muqdisho ma ku samayn karo. Ummadaas saqiirkeeda iyo kabiirkeeda 100% muslim wa. Ummadaas muslimiinta eh yaan la isku dhamayn oo Soomaalida eh. War haddii raggii dhalinyaradii wixii aan dhamayna cadowgeyna berri yaa ka hortegayo? Yaa ka hortegayo? Ethiopia deris noo tahay, Kenya deris noo tahay. Beri haddii wax iska halaabaan, hadda haddii nabad tahay, beri kooxunaa kori karo, waa la isqaban kara. Dhalinyarada haddii la dhameeyo, war yaa dhaqaaqi doona? War Ilaahay ha laga cabsado, dadka yaan la isku dhamaynin. Qur-aanka akrintiisa ha la badiyo oo bil Ramadaana lagu jiraa. Ilaahay ha loo tadaruco. Nebigu wuxuu yidhi, yani ducayaasha la ajiibo waxaa kamid ah Ramadaanka qofka markuu afuro. Nin walow markaad afurtid, gabar totoy markaad afurtid, aabbo walow markaad afurtid, war Ilaahay gacnaha ha loo taago oo si lilaahi ha loogugu taaga. Ilaahay lama siri karo, lamana qaldi karo. Niyo saliim eh Ilaahay gacnaha aan ugu wada taagno oo aan barino in Ilaakay noo arxamo oo dhiiggan socda naga dejiyo. Kuwii soo toosaya Ilaahay asagaa og oo soo hanuunayin Ilaahay deg deg noogu soo hanuuniyo. Kii aan soo hanuunaynin Ilaahay asagaan u xil saaranay, asagaa naga oge, deg deg Ilaahay nooga dhex bixiyo. Ilan isagaa og kii soo hanuunaya iyo kaan soo hanuunayn, waa ogyahay. Kii soo hanuunayna Ilaahay waxaan ka tuugaynaa markaan afurno in Ilaahay deg deg noogu soo hanuuniyo oo balaayada ugu joojiyo. Kaan soo hanuunaynin Ilaahay ogyahan in ciyow Ilaahay naga dhex saaro. War Soomaali haddaana, war waa isjecelnahay, war abtii aysimo waa nahay, war aan iswalaashano. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. War aan isku noqono. Waa kaasa Qur-aankana bishiisiyaa lagu jiraa. Ina lilaahi ahleen oo nabigu yiri, Ilaahay laba qolow dhaweeyaa qiyaamaha: ahlulqur'aan, dadka Qur'aanka akriyo, mar walbaba Qur-aanka akriyo, wa ahli qiyaami leyl, iyo dadka salaatuleylka dugto. Dadka aad loo soo dhaweeyey maalinta qiyaamo, Ilaahay ma darajo sare gaarsiiyo ay ka mid yihiin. Ha, Ilaahay ehel ma rabo, laakiin waxbaa wax noolagu tusaa, ina lilaahi ahleen. Ha, marka Qur-aankii waktigiisina waa joognaa, nasiibkii Ilaahayna gaarsiiya ku mahadsan. Alxamdu lilahi shukr rabbilcaalamiin. Nin walba xarafka Qur-aanka aad taqaanid ka akri oo Qur-aanka aan darajayna aan akrino. Nin walba waxaan dardaarmaa nafteyda ay ugu horeyso inaan barshaakilka iyo qashinka iyo qurunka iska dhaafno, dadkan laysku dirin, dadka la walaaleeyo aan dardaarmaya. Wabillahi tawfiiq, wasala Allahu cala sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kuwii ku camal falaa Ilaahay ha naga yeelo. Shiiqeenna ma arkaysa, aniga magaciisa xataa ma aqaano. Second time haddii aan nool nahay uu soo qabsadaa, isagaa noo sheegi doona. Ilaahay waxaan baryayaa in uu jannada geeyo, adduunyadana uu guuleeyo, caafimaad taama, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo dhammaanteenba. Waxaan aaminsanahay sida niyaddayda ay tahay qof walba inuu jannada galo, maxaa yeelay jannada ma buuxsanto, laakiin naartu way buuxsantaa. Saa awgeed marka jannada anigu iskama lihi, qof walbana macnihi hadduu galo haddaysan buuxsamaynin firaaqo maadaama ay tahay qof walba inuu galaan qabaa, xataa cadowgeenna. Marka sidaasi daraaddeed walaalayaal, shiiqeenna wuu mahadsan yahay, idinkana waa mahadsantihiin. Rabulciza kasakow waxaan rabnaa inaan kusoo gebagabayno meeshaan warqaddii aan idiin akrinaynay ma soo bixin, ma arkayse ka hor livekii shalay. Liveka shalay markii aan macnihii ku jirnay Xasan Sheikh iyo dowladda Maraykanka iyo Etoobiya canaantii kadib ayay soo baxday. Website-ka na waad ka arki kartaan, livena waan idinkaga akrinay. Marka ma arkayse, culays baa la saaray Muuse Biixi iyo nidaamkiisi. Laasacaanoodna waxaa weeye waa la gaadi rabaa, Hargeysana waa la gaadi rabaa. Guddiyadan la diray way isku qasan yihiin. Ma arkayse, burooyin baa loo beeri rabaa. Buradaasi Baydhaba xataa lagu dayay, ilaa hadda way ku dayayaan si meel walba bug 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 ay uga tiraahdo. Marka reer Hargeysana waxaan sheegayaa, nimayow, haddaad dad caqli le aad tihiin, wax la yidhaahdo Irir Samaale ma jiro. Kaarkan la xoqanayo rag baa wata oo idinku dhibaatayn raba, adinkana xooggiina isticmaali raba hadhowdii. Reer Laascaanood waxaan u sheegayaa, guddiga soo dhaweeya, laakiin guddiga wuu isku dhex jiraa, ogaada. Intaasaan sheegi lahaa. Laascaanood waxaan kula dardaarmayaa, nimankaasi Somaliland xabad ha ku ridina hadday baxayaan. Haddaa ku ridaan, eedaysanayaal baa noqon doontaan. Qodobkaa isagaa meel iga qora. Nimanka la leeyahay ee Muuse Biixi iyo tiimkiisii, Isaaqow, Muuse Biixi iska qabta, dan baa idinkugu jirta. Gebi ahaanba dulmiga diida, guriga Dhulbahante ka baxa. Hadduu diido Muuse Biixi, karbaashaa idinku soo wada socda oo idin saamayn doona. Aniga ma wada karbaashka, laakiin hawsha sidaasay u dhigan tahay. Haddii ciidamo nabad ilaalinoo Etoobiya la idiin soo diro, ogaada, Laasacaanood iyo Hargeysay labadiinaba gacan biraa la idinku qaban doonaa. Marka intaysan taasi gaarin, Isaaq waxaan la dardaarmayaa maanta, walaalahay qaaliga ah, Muuse Biixi in aad breshar saartaan oo ma ciidamada uu ka saaro dhulka Dhulbahantay sida ugu dhaqsiyaa badan. Isaaqo, waxaan idiin sheegayaa inaad soo burisaan kuwaan Irir Samaalaan wadan dhahaya. Adduunkana lagama ogola, Soomaalina ma ogola, Hawiyena ma wada ogola. Waa tuugo isbaaraystayaal ah oo adinka idin dhammayn raba. Isaaq saasaan u sheegaa hadday caqli leeyihiin. Waxaan kaleetoon u sheegaa, Muuse Bixi hadduu diido in ciidamada hadda uu diyaarsaday inuu dagaal ku galo, hubka uu soo urursaday, hadduu diido inuu Laasacaanood ka soo saaro, waxaan idin leeyahay adinka nafsadiinni kasoo horjeesta, banaanbaxyo dhiga, adduunyada tusa inaydan ka raalli ahayn. Soomaalina way arki, Ilaahna wuu arki, adduunyadana way arki. Nimayow, culaysyadaasaa idinku soo socda. Waxaa weeye bahasha way xirxiran tahay, khiyaanayna xambaarsan tahay. Wax idin gargaaraya Laascaanoodoy oo Xamar ka yimaaday ma jiro. Haddaama kuu sheegaa, waa dhif iyo naadir, way yaryihiin. Kama hadlaayo shacabka, taliskaan ka hadlaa. Isaaqow, wax taliska Muqdisho oo idinka gargaar idinku socdaana ma jiro, ogaada intaas. Haddaad diidaan oo durbaankan beentaa aad raacdaan oo shalay aad lahaydeen macnihii waxaan isma lihiin, xataa idinkay idin taallaa. Marka codka waxaan soo dhawaynaynaa mar kale kaan ku furnay.
Walaalahayn, runta ninka waa ka naxisaa masadisha. Runtaa idiin sheegaa, maalin walba waxaa dhibka nagu hayo Hawiye Daarood madaxa isku gelinayo beesha Isaaq waay. Warka runtiisa la rabaa. Sidii gafanaha annaga nu cunaya oo naisku keendiraya annaga beesha Daarood, Daaroodii annaga waa wada dhalan, wiil iyo abtigiisaan nahay, tartan baa naga dhexeeya. Ninkii soo baxaa soo bax, madaxweyne soo Farmaajo waa lala shaqeeya, yaa horyimi. Anigu nin Dir baan ahay, Hawiyaa isla dhalan, waxaa isla dhalan male. Dhulbahanta adiga ma xukuntid. Dhulbahanta nin Artiya oo Puntlandna waay, Landheera waay, adi maa diidi kara. Puntland waaye, Somaliland waaye, Soomaaliya waaye, Kilinka Shanaad waaye, Soomaali Galbeed waaye, Landheera waaye. Dhulbahanta yaad ku lumin, ha ku lumin. Nimanka Dhulbahanta la yidhahdo afar dowladeeday ku dhex jiraan ee saas u raamsanayan, saas Landheere adimaa qaba kara magaaladaas Boocane ka hara. Anigu waxaan leeyahay, Muuse Biixiyow, wakti badan ma haysatid, wakti waa ku darsatay, siyaasadaada licliicayso, in adeero cadaawad kale ha samaynin. Mid baa kuu samaysan doorashadaas sharaf iyo wanaag ku
Caynka weeye, kolba yaan bidood iyo wixiishina soo doonanay. Waxaan kula duwanahay, nin walba Ilaahay meel buu ka Keenay meeshuu Ilaahay ka keenay ha isweydiiyaan iyagu. Kuwa koonfur ka soo hadlaya, halkuu Ilaahay ka keenay iyagu ha isweydiiyaan. Wax la sameeyey baa jiro, siyaasad loo sameeyey oo la yidhaahdo Dir oo aan jirin oo khuraafaada oo siyaasad 60kii la sameeyey, iyadoo quwado kale lagu fogeynayo ayaa la yidhi reer Sheekh Isxaaq iyo reerkaa la yidhahdo Dir waa Dir hebel oo waa Dir oo waa caynka. Siyaasad baa looga jeeday, taasoo garabeeshin bay ahayd la sameeyey. Laakiin nin waliba meel buu ka soo jeedaa. Daaroodkuna waxaa sheegtaan inay Cumaan iyo ka soo jeedaan, annaguna reer Binu Haashim baanu ka soo jeednaa oo.
Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Runtii sharaf iyo karaamo ayay ii tahay iyo si milge leh in laygu soo dhoweeyey Somaliland. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Runtiina sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Waxa weeye xafladani soo dhoweyntii waa idinka aqbalnay sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh aad noo soo dhoweyseen. Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaaceynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waana la gaarayaa. Marka wakti kululna waa lagu jiraa oo soona. Marka warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Koreedegi isla halkii qof, koreedegi isilay, koreedegi daanyeerko, koreedegi isilay, koreedegi daanyeerko, saasay ku heeseen. Ictiraafkii uu soo dhow yahay, ictiraafkii uu soo dhow yahay ma jiro waayo. Haddaama kuu sheega aniga waayo kelmadda uu yidhi maxay tahay? Somaliland cadow gudaha miyo mid dibadda ay leedahay? Maxaan kuu sheegay? Qadar Guuleed ani qabiilkiis ma ogi, laakiin Qadar Guuleed wafdigan markuu soo baxay ma ogolayn. Fiqi uu soo diray Sacad Habargidira, saasaan kuu sheegay. Hadda ninkan wuxuu ku yidhi Somaliland cadow gudaha iyo mid dibadda ay leedahay. Ma lagu caawinayaa Isaaqow? Fahamkaaga dhammaystiro. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Rabbiga ha ina aqbilo muuqaalkan. Muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii quruxda badnaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilinka Jannatul Firdowsa.